Ka war sugahaya shacabka Soomaaliyeed dhammaantiis meel kasta uu joogo. Waxaad ogaataan dalkeenna inuu cadow badan leeyahay. Awal Shabaab baa lala dagaalhayay oo khawaarijta ah oo diinka Islaamka muslimka bannaystay, hantidiisa bannaystay, cirdigiisa iyo sharaftiisa bannaystay. Hadda waxaad ogaataan inay niman la yidhaha Etoobiyaan waxa weeye inay soo xasuusteen xiliyaashii adkaa ee dagaalkii 77. Waxay u qabaan dalkeenna inaysan ka jirin awood ciidan. Waxaa loo sheegaya ad ogaanaya inaan nahay awooddii Afrika, libaaxii Afrika inaan nahay, libaaxii Afrika, geesiyaashii Afrikaana. Soo saas maahan? War sidaas soo maahan? Waxaad ogaataan inaad tihiin nimankii calanka iyo ciidda iyo xuduudda Soomaaliyeed meel kastoo la joogo, cirka, badda, dhulka, meel kaste oo la joogo, ciidankii xorayn lahaa u taagan, haddana ku sugan meel kasta ee xuduudka Soomaaliyeed ah, dhowraayana sharciga caalamiga ee u yaallo, dowladaha caalamiga u yaallo. Waxaad ogaataan ood u dhaarateen waa dalkiinna, dadkiinna iyo diintiinna u dhaarateen. Soo saas maaha? Ballanteenna maxay tahay? War ballanteenna maxay tahay? Waxaad tihiin kumaandooskii Gorgor, waxaad tihiin ururkii ugu tababarka badnaa ciidamadii la soo xareeyey kumaandooska Gorgor. Waxa weeye muddo hal sana ah baa wax yar inkaga dhiman yihiin. Waxaan rajaynayaa wax walba ciiddeenna iyo calankeenna ku soo xadgudbo inaan gacan biraas kaga qabanno. Soo saas maa ballanteennu? Cadow kasta ee dalkeenna ku soo jeesto ee Soomaali neceb, af iyo adin ku neceb, soo damaaciyo baddeeda, berigeeda, ciiddeeda, calankeeda intaba inaan gacan bira ku qabanayno. Taas waa u dhaaranay, soo maahan? Dhiiggeenna iyo dhacaankeenna inaan u shubno diyaar waa unahay, soo maahan? Ogaada, geesiyaasha xoogga dalka Soomaaliyeed, geesiyaasha Afrika ayaa nahay. Ma baqno, soo maaha? Anagu ma baqno, gardarrada ma naqaan. Kumaandoos baana la yidhaah, soo maahan? War gardarrada maya naqaanaa? War miyaa maqnaa? Kumaandoos baana la yidhaah. War biraan jabin baa, war biraan jabin baa nahay. Waxaan u dhaaranay dalkeenna iyo diinteenna iyo calankeenna iyo ciiddeenna, intaba waa u dhaaranay, waana ka dhawaynaynaa. Adeer, inaan markaasaa geenaa dalkeenna ma soo hawaysan karo. Waa u diyaar baan nahay. Qaab kasta aan ku wajahayna dalkeenna inaanu u difaacno diyaar baan u nahay, waa u taagannahay, heegan baan ugu jirnaa. Xoogga dalka Soomaaliyeed meel kasta indhihiisu joogaan, cirka iyo dhulka iyo badda, meel kasta ayaan joognaa. War taasoo ma ahan ballanteenu? War ballanteenu saas ma taha? Waan difaaci doonaa dalkeenna iyo calankeenna hooyo iyo ciiddeenna hooyo iyo diinteennaba, insha Allah, intaa mid naga nool yahay. Waana u taagannaha, diyaar baan u nahay, insha Allah. Waxaan rajaynayaa dalkeenna oo nabad ah, dalkeenna oo barwaaqa ah, dalkeenna oo wax walba ah haddana uu yahay. Annakuna aan ku soo dabaalnay, xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku soo dabaaleen wax walba ee dalkeennu maanta xor ku yahay aan ku naaloonayno, aan ku dabaaldegayno, aan waxa weeye aan meel kasta aan ku maray. Waad ula socotaan adinka dhiiggiin ka horreeyey ee dalkan u soo halgamay ilaa maanta waddooyinka lagu kala gooshayo Raas Casayr iyo Raas Gambooni ilaa iyo Hargeysa gaari baa lagu tagaa, ilaa iyo Hargeysa gaari baa looga yimaadaa. Guushaas yaa soo hooyey? Xoogga dalkaa soo hooyey. War guusha yaa soo hooyey? War guusha yaa soo hooyey? Xoogga dalkaa naloo yidhaa. Mana cabsanno. War miyaa cabsanaa? War miyaa cabsanaa? War miyaa baqnaa? War niyadeenna marna isma beddesho. Waddaniyeen baa nahay. Dalkeenna iyo dadkeenna iyo aaranay waa ka dhawaynaynaa. Intii mid naga nool yahayna waxaan rajaynaynaa, insha Allahu, dalkeenna uu isaan si ka qurux badnaado. Xilli kastana dhiigga iyo dhacaanka inaan u shubno haddii Ilaahay idimo, waa guulaysan doonaa. Soomaaliya, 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 insha Allah. Soomaaliya waa guul.